Mulkiyadiisa u hayaa ilmaha waxa hadda mas-uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahana hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska gabadha ugu jidha ay usoo sii daayaan iyo inay iyagu ilmaha wax taraan, ma garatay?
Haye.
Kowdhe. Ilmahan waa la soo saarayaa iyo wareerka iyo xagga hay'ad baa meesha tan joogta, hay'adaasna budget bay ka raadinaysaa, waa taqaanaa dhaqan hay'adeed, sooma?
Haye.
Ana ilmaha in laigu ogaado oo hay'adaas igu soo tixraacdo oo biri dhibaata igaga timaado ma doonayo, ma garatay? Labadaa marka mas-uuliyad idinkaa iskale in ilmaha anugu hadda 100% anugu inta aan ilmaha baraha bulshada usoo dhigay waxay tahay in ilmaha la caawiyo, hooyadiisna loo soo saaro, bes wixii kaloo loo sii qaban karo, haddii lacag doon laga bixinayo, haddii meel kale lagala dhacay, ani xilkaa wuu iga wareegaya markaas, sooma?
Marka hooyadii ma lacagaa lagu soo saaraa mise dad la yaqaano oo waxaweyaan gooniyaa xidheen? Sidee macnaha ku fudud halkaas adaa ile joogtidoo barnaamijka faraha kula jirto?
Waxaa loogu soo saari karaa hooyadii ilmaha maadaama waalidkii ay lacag ka bixin waayeen gabadha, ma garanaysaa?
Hee.
Anigiina gabadha tan meesha tan ku jirta laftirkeeda tan aqoon saa'id oo caadi ah uma lihi, macnaha aniga iyada way soo garanaynaa, waxay inay Puntland ka timaado way ii sheegtay, laakiin cidda ay tahay waxa kama garat.
Intee ka timidaa dhahday?
Ya.
Waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Ya.
Marka in ilmihii dadka iskugu aruuriyaan lacag, ay gabadhi iskugu aruuriyaan, gabadhii ay soo saaraan, ilmihii gabadhii ay iswada kulansiiyaan, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha iyo gabadha marka inay baddaas soo wada maraan, in hay'adda ay isla
Waa noo wici doonaa wiilka Fabio. Codkan waa Fabia, wiilkii yarkaa Libiya ku hayay ee nooga sheekeeyey in uu la soo tahriibay, ee nooga sheekeeyey inuu la soo tahriibay gabar ay ku dhex dhashay gaari booyada dhexdeeda ku dhex dhashay. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi been buu sheegay bay yidhaahdeen gabdhaha ay ku soo eedeeyeen dembibaarayaasha maxkamadda. Waxay dhaheen been buu sheegay, mataqaanaa, waxay dhaheen been buu sheegayey gabadha wiilka uu ku qaraabtaa yar, maamada dhashana way joogtaa ay dhaheen gabdhaha, dhaheen dembibaarayaasha ah. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo oon shido codka, inaan shido codka wiilkii laga soo duubay sirta ah oo dhegaysano. Waxaas maxaa ka jira? Ma runba mise waa been? Maxkamaddu kiiskaasi dhegaysanaysaa. Haddii ay dhacdo in wiilkaasi uu been ka sheegay wiilka yarka ah uu hayo, uu dhahay hooyadiisa saxaraha ku dhimatay, wallahi qof la aaminaa damba jirto. Waa inaa wixii naloo keeno aan fiirino, hubinno. Waa hadda kadib aaminaad way dhammaatay, kalsoon darro aa bilaabatay.
Jeceshahay ilan adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku hayo, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha waxa hadda mas-uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahana hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska
Kunka qof ee ay lahaa maxkamadda ha ii sheergaraysa, maxaa ku dhacay? 392 qofaa maraynaa. Maxay tahay? Hal mar ma wada share la wada taaban karin? 1000 qofood oo joogto hal mar share ma wada taaban kartaan miya maxkamadda? Hal mar
Sawirka maxkamadda soo saarano, Daahir, sawirka maxkamadda saaro.
Jeceshahay ilan adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku hayo, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya tagaan in meelaha kale lagala dhaco, wixii markaa u banaan iyagay u taallaa, ilaa gabadhii iyo ilmihii anigu waa isu keenay.
Oo markaa ilmaha, oo markaa macnaha, sorry, gabadha waxaa haysta miya qoladii madax furashada dooneysay?
Haa.
Oo markaa imisaa lagu soo saarayaa?
Ani intaa kusoo baxay 15,000 baan kusoo baxay.
Haa.
May fahantay?
Aboo, saa ama malaynaynin ani cunug hooyadii dhimatay, hadda waa dhimatay cunug hooyadii sidaa sheegtay, oo gabadhii haysana cunuga, yacni gabadhii la socoto 8 maalmood keliya meel kula jirtay.
Ayadana xeero gashay saan war kuley u sheegto una fahmay. Aniga laga yaaba inaan xitaa u fahmay adi aada u sheegin abooye. Then gabadha adigan aad u baahan tahay cunugaani wax caawiyo unbay aniga taa iila muuqatay, sababtaasaan cunuga caawimaad ugu raadinayay. De walaal, waxa weeye haddii gabar lasoo saarayo, sorry, kuwa gabartaas waaweynka, haddii arrinta cunugan yahay, cunuga ciddii dhashay waa loo raadi karaa, asagana meesha waa laga soo saari karaa. Laakiin qof ciddiisa soo dirsato tahriibayo, qof maanta u diyaaro shantan ka saari kara ma jirto aboowa. Ruux caloosha in laga hadlaa wacan dee. Marka raali noqo, xooga ismaandhaafaa nagu dhacay. Ani cunugan yaroo dhibaataysan iyo adigoo qof dhalinyaraaho kugu qandho karo kugu dhafraayo inaan kala badbaadiyo safara, inaan kala badbaadiyo aniga u ordaayo nafta iiga dhacaysay oo ilaa sacaano beri 100 bargaraam la usoo jeedaa.
Aad iyo aad. Marka ani hadda ulajeedka waxay tahay ilmaha kan aan ugu dhaqdhaqaaqayo waa waxay tahay, mataqaanaa, ilmaha kan hooyadiis xogtiisa waxaa laga raadin karaa gabadha xerada ku jirta. Ma ilaa beerka beelna. Marka ilmaha kan hooyadiis iyo dadkuu kasoo jeedo iyo xogtiisa waxaa laga heli kara waa gabadha xerada ku jirta. Gabadha xerada ku jirtana ninkii aniga iyo ninkii magafaha haystay waa isku wareernay, ma garatay?
Abooye, hadalka adaa ku wato. Arrinta waa mid dan ah, midna waa mid safara. Gabadhaani cunugan ayada ma foolan, ma dhalin, tahriib weeyaan.
Sax.
Qofkii foosho iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii reerkii ay ka dhalatay meesha way ka baxeen. Muhiimadda hadda ani la gubanayo wax u dareemayo feelinka waxay tahay cunugan badbaado inuu u baahan yahay. Gabadhaasi haddii hadda waana la hadlaysa sidaan ka arka fiidiyoyadaada, haddii gabadhaasi inta la waco oo la yidhaahdo informationka hooyada intaa ka taqaanid sheeg ee soo gudbiso, cunugaani kuley ayada ciddeedaa soo dirsataa baxsanaysa ee cunugan in la badbaadiyo sooma yaro wacna, ilaan siba si way dhaantahay.
Waa ku leedahay, laakiin mid ma ku
Intaa adiga hadhow lagaa qaadan lahaa ama safar kuu soo bixi lahaa ama kugu dul xanuunsan lahaayoo dhakhtar u wey lahayd, ilan waxaan waa saqiir, waa biyo biyo, waad aragtinta ligin waa meeqa horta jiraayaan iska qiyaasine?
Dhowr bilood oo 6 bilood meelaha waa jira. Marka mid ma ku fahansiiya
Amba shanaan soo dhahay, haye.
Marka midaan ku fahansiinaya waxay tahay, mustacajal ma aha gabadha tan in lacagta laga baxsho, wax khasaba ma aha.
Haye.
Ilmihiina mulkiyadiisa anaa haya.
Haye.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahma walaal macaan.
Marka qodobka iyo muhiimadda iyo hadda iyo danta aan rabay inaan ku fahansiiyo baa waxay tahay, hadda buugga la furayo ilmaha kan iyo hooyadiis iyo waxa ma aha.
Haye, maxaa weeye?
Hadda qodobka ilmaha la furayo waxay tahay ilmihii waa xanuunsan yahay, xaalad caafimaad ma haysto, xaalad daryeel ma haysto, in wax loo qabto asaga naftiisa loo hormariyo.
Sax.
May fahantaa?
Waa ku fahmay.
Hadalkayga marka inaad fahamtid isku day. Hadda isaga ilmaha wax loo qabanaya markii ilmihii uu soo kabto oo la baanto oo caadi oo ma garanaysaa, markaas baa wixii kale la keenayaa. Ma fahanta hadalkayga?
Haa, abow horta ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Ilmo yar oo weliba baalka hooyadii ku jirin, waan ku jirin jiro iyo koriimo xumo iyo daruuf iyo bayhoof ma ka baxayaan si kastoo loo koriyo. Aniga ahaantayda, raalli ahaa, xoogaa yar talo un baan kugu darsanaya. Ani ahaantayda ilmahaani haddaad usoo bandhigto, cunugana wuuna xanuunsan yahay, gabadhaasna informationka ta kasoo qaad haddaad soo gudbiso, ani waxaan awoodaa haddaba aan usoo kici timiyey Daahir Cali soqolkiisa hadda kasoo degay, una awoodaa inaan usoo kici timiyo Soomaali dhan, Ilaahay ka sokow. Ani kolley gooni uma awoodi kara hadduu Ilaahay ila garab.
Waan wacayaa Suga markaasaan wacayaa. Ebyanay, live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Wacalaykum salaam. Waa fiicana, live baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo almar. Haddii wax degdeg jira, wax degdeg maa jira, aan ku galay muud. Wax degdegaa jira, muud aan galay. Haye.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Yaa la Aamina?
Manaaley, haddii uu wiilkii yaraa yahay bis waaye. Waad magacyaashan inaa aamin weynaa dhacayse.
Wallaahi laysma aamini karo.
Haddaan wacayaa Fabian wacayaa, dhegeystayaa.
Daahir, sug intaada wicin. Daahir, intaada wicin sug.
Haye.
Waxaad daartaa codka gabadha la joogto kasoo warantay, daar.
Waayahay, waa daaraa sugota isagaan fiirshay horta qofka bini'aadanka waa in isaga la yidhahda haye. Aan $236 u hayaa, waa igu leeyahay gooraba.
Halkaasi baa ku qoran waa Soomaaliya.
Hadduu xitaa been noqoto waa siya lacagtiisa. Ninkii qadka waa ka baxay, kuma jiro.
Haye.
Ah, waa siinayaa.
Laakiin wax dambaan jiri doonin.
Waxaa lisanayaa.
Qofka ilmaha yaris ku tuugsanaa ugu daran daaro, bismillah.
Maya, haddee horta wixii weli ninkii ma hayna moogta codka, laakiin isu dhegeysayna horta weli yaanan.
Okay, saas waa.
Hadda waxaa ii muuqato waxyaabo badan hadda aan arkay.
Daahirko wuxuu dhahay ilmaha hooyadiis xeraday ku jirtaa, in lasoo daayana ay rabtaa, 15,000 aa kusoo baxay oo rabtaa, ma fahmi hadalka bilowgiisa.
Okay, iisug.
Saaxiib, waxaan ku yiri cunuga yarkaa xogtiisa wataan ku yiri waan kuu sheegayaa. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waana meeshay fadhidaa. Baleenkan waa baleen lagu qaraabanayo. Cunugan cunuga wada aniga asagu waa isla soo taariibnay. Aniga hadda Taraabulis ayaan joogaa. Dee magacaygu niyahow hadda dee bini'aadamku meeshu serious ma ahan oo meeshu meel safe ma ahan. Dee magacayga haddaan kula wadaagnayo, anugu naag Habargidira ayaan ahay. Intaasaan kuugu soo koobayaa. Laakiinse dee qof walba inuu dee qabiilkiisii magaciisa sii sheeg sheego. Dee anugu maadaama Habargidir baan ahay, dee Habargidir haddaan ku rahdo Taraabulis 90% waa la iska soo taariiba dadku oo magacaygu. Laakiinse magacaygu waa dee haddii aan kuu shaaciyo, dee magacaygu hadhow raaciyo dhibaato iiga imaan karta. Waxaan kuu sheegayaa inankan anigii asagu waxaan ku yidhi ilaa Itoobiya, Addis Ababa, Gondar, Galaaba, Mataba, Suudaan, Saxaraha, ilaa Magafe waa isla soo socon. Hortaniyo xogta haddaan kuu sheegayayo, wax gabara oo aniga isaga iyo dad kale la socdana ma jirto. Wax gabaroo naga dhimatana ma jirto. Cunugaana sheekada gabdhihii cunuga xerow ku dhashay, xerada waa dee gabadha dhashay waa la yaqaanaa, hooyadiis way la socotaa, caasimaday la timid. Haddii aan ku raado bahalkanaado ee waa naag Isaaqa cunuga hooyadiis, weliba inay Habar Yuunis tahay ayaan jeclahay, maadaama aan Isaaq aana kala aqoonin. Dee anigay gabadhuna laba xeeraan kala nahay, laakiinse anigay asagu isku xeeraan nahay wiilkaan ahayn. Wax gabara oo ku soo dhimatay bataatanba ma jirto iyo wax gabar saxra kusoo rafaaday. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waa xaadir, waa naag Isaaqa, waa naag Habar Yuunisa, sida xogta saxda aan ku hayo oo la ii sheegay. Wayna fadhidaayo baleenka lagu tuugsanayo, ayadaa ka shaqaysayo. Yahow dee xoogo badan baa meeshaas kaaga hayaa.
Iisug, bal taas codkaas waa dhegeystay.
Baayo, waxaan ku sheegaa meel la yiraahdo ma aragtaa oo ku taala Taraabulis maasha la yiraahdo bay hadda kahor maalin iskugu nimid. Sawira meeshaas lagu gelgeliyey oo macnaa laiskaga damaashaadayey, sawiradii baa meeshaas lagu gelgeliyey ayadoo sidata wax xambaarsan baa lagu arkay gabar. Marka markaas cidda ahba weydiin kuniyo cunugaas cunuga lagu tugsanayo ma dee waxay tiri cunugaas lagu tugsanayay caadi waaye, dee cunuga hooyadiis waa naagtu, wax jira ma jiraanoo bahalkaa la yiraahdo. Waan samayn karayaa waxaas adii tiri iisoo sameeya, waa samayn karaa oo xubiya. Aniga dee qabiilkaygu horta magacayga oo saddexan waa Bishaare Cabdi.
Way Daahir, kaas ka xiran kii haddartaa dhamaystir, kaasaa xog fiican ku jirtaa.
Okay, ikaadi. Ha, waxaa lay soo diray naagta sawirka, naagta cunuga dhashay sawirkeeda lay soo diray.
Ilaahay ka baq.
Wallah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Jiiska maxaa ku dhahay al aaw jiisteedii kale.
Ma Cunuga Liibiya joogay oo dhahay naagta waan aasaya.
Wallaahi bilaahi minaag Waaba Interpol caadi ah.
Waxaa lay soo diray asaga iyo naagtii cunuga dhashay oo isla sawiran oo gaari wada saaran Libiya.
Waa naagtuu dhaha waan aasnay.
Naagtii oo cunuga kor ku haysata.
Adkaat.
Saa nin wanaagsan ugu maleeyahayn ilaa cunug waa nahaab yar.
Horta ani waxaa uga shakiyey markuu dhahay gabadha ma aqaano, macnaha way iga aamustay. Qof uur le way dardaarmi lahayd, sheekh. Soomaaliya kala aamusayso.
Ayadoo takhtarka keenaysa cunuga oo shopping u samaysanayso.
Jesus.
Videoga makuu soo diraa? Jiisaska cabsi waa jiisaska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Weligaa jiisaa ka shakin, habeen horaan ku lahaa. Waxaa kaaga daran horta, ma aragtay codadka ku dhex jira 15,000 gabadhii xogta isiin laheedoo gabadhii labaad aheed lacag ha lagu soo furo, 15,000 aa la iska rabaa keena.
War intuu is iloobo wuxuu ku leeyahay hooyadii meeshay ku jirtaa in lasoo daayo waa lacagtaasay u baahan tahay. Hadalka bilowgiisa dhegeyso.
Daahrow, tan khiyaano qaran waay, khiyaano qaran weeyaan. Ninkan wayna maxkamadda si toosaa la keenaa. Ninkan ummadii caalamkii quluubood kala gelgeliyey, yaa laaminaa? Dadku buu shaki weyn ku beeray si toos ah.
Indhaha seeskaaga eegyihiin fiiriya, maamada isheeda iyo beebiga ishiisa fiiri. Niow aniga aabaha la raadinayo waxaaba ka shakisana ninkanba inuu aabihii yahaanba ka shakisanayba.
Wax la aaminayo
Taa inaan soo baaro waa horta.
Soomaali wax la aaminayo malaha.
Daahiro, waxaan kuu soo baaraa cunuga inuu asaga dhalay iyo inuusan dhalin.
Mujeedaa asaga ee naagta mujeedaa hadhe waa kuwa gaala soo saar mujeedaa.
Si fiican looma arko. Haa, indho shareer ay qabtaa sax.
Fiiri naagta waa kaasa iyo beebi wata mujeedaa, beebigu maarta korkuu saaray.
Walaa dharkii guduudnaayo xiran yahay hataa cunuga oo ku
Ayo,
Waa taa Isha fiiri indhaha.
naqaan. Dharkii aan naqaano xiran yahay hataa cunuga.
Marka cunuga asaa dhala ninka iyo naagtaba waa tuugo, Daahirow. Waxaan waa isla ogyihiin naag xirana
Ma dhihi ma dhihi karan, laakiin xogta waa soo dhacay mar hadday maxkamad timid.
Ninka kaloo ag fadhiya amaw dhalay oo iska aamusan.
Maya, kana uga shakisanaya indhaha yaryar.
Ka weynaa shoog shoog ka muuqdaa no markuu ka yarkaa warramaayo. Wallahi cunug yaraa aan dhehayna wiil Soomaali adoo kale ma jira aan dhehayna babeentaasuu la yimid cunug hooyadiisaa soo aasay booyad dhexdeeda uga dhaliyey.
Lugtaan kor u qaaday anaa ka dhaliyey.
Lugtaan kor u qaaday, anaa ka soo jiiday.
Hadda ubax gureeyey, wallahi dadkan wayna waalayaan. Ubax.
Been ka sheeg mogta, marna wuxuu dhahay anaa ka jiiday, marna wuxuu dhahay aniga ma arag.
Ma arkeenuu dhahay marna.
Aa wuu kala hadla halkaas ee dadkan badha ku sii
Inay dowladda beenta laga yaabaa.
Aabbaha meel kale ha u raadin, waa asaga.
Ya.
Aabbaha meel kaleba ha u raadin, waa asaga aabbahana.
Isagiiaan raadinayna.
Because barta yar asaga waa caato, waa baryar yahay. Beebiga waa caato, waa baryar yahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisa xataa toos uma soo dhigo, wuu qarqarayaa, ma fahmi?
Haye.
Beeshkiisa si fiican u gal.
Horta cunuga sariirtiisa iyo siduu isugu aadan yahay markaan arkay cunugna uu gacanta ku haysto inuu yahay cunugaas ee rag gacanta ku hayn.
Suga, caadi u wacayaa. U dhacayaa. Marka lacagtiisa xaggee ugu tuuraa?
Ma lay maqlaa? Ani hal mar ma lay maqlaa?
Haa, ol haa, soo dhow.
Ha, horta wiilkan qisadiisa waxaa ii keenay markii ugu horreysay wiil la yiraahdo Farxaan oo u doodo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markasta u jawaabay inaa aragteen ma aqaane. Yarka qisada suu iigu sheegay Farxaan waxay ahayd inuu wiilkan hooyadiis makafe ay ku dhimatay, oo waxa weeye ayadoo umula habeen inta masquul usoo baxday, isagana ma ogeyn inay umul tahay, ninkii makafaha Liibiyaankiyaa garaacay. Markuu garaacayna inay jugtaas u dhimatay. Marka pageka kale wiilkan kale maxaa ta dhalinyarada ah Salmaan Majarteenka ah ee hataa cunuga gacanta ku haya, asagana wuxuu leeyahay container ay ku dhimatay qisada, oo wuxuu leeyahay containerka dhexdiisii ku nafbaxday. Marka horta dhankaas waa ka yaab, laakiin gabadhan kale ee hata la cunuga way dhashay, gabadhan siduu qisada uu ku sheegay gabar caawisa inay tahay.
Fideogana page-kiisuba yaalaaba ayada iyo wiil kaloo la socdo, soo ma karan karo inay ayada dhashay, Allahu aclam.
Waa ayada gabadhu dhahay way caawisaa ololo, waa ayada.
Way caawisaayo
Way islana ogyihiin, wayna isla joogaan labadooda.
Marka qisadan waxbaa khaldan, laakiin gabadha asagaaba soo dhigay
Asaga marka hadda codkiisa la soo qarxiyey oo codadka laga duubay ay gabdhahan daba galeen, isaga codkiisi wax sharaxaad ma bixiyey, ma ka jawaabay, mase waa dhuumay? Taasaa muhiima.
Haa, taasaa muhiima. May ninka odayga maxkamadda hala keeno, asaa isfurtaaminayo.
Ha, isaga hadduu galti yahay waxaa lagu fahmaa wuu baxsanaya oo dhuumanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu saxan yahana wuu imaanayaa, dadku ka
Hadduu saxan yahana wuu garbaxayaa, ma fahamta? Qofka ninka qofka markuu ku kalsoon yahay dee sabab uu ku dhuuntay iyo khiyaaraya ma jirto. Ha, marka anaa aqaan qofkaan kala xiriiray.
Aniga waxaan kuu hubaa oo aan kuu ogahay oo 100% gabadha inay hooyadii tahay, hooy cunuga bebiga.
Waa laga yaabaa Queen Soysoy, laakiin fiidiyoyada iyo sawirada hadda dadka ay wadaan asagaa soo dhigay.
Waa ayadii Indhashareeru usoo xiray. Bebiga ayada u egyahay barta taagan waa gabadhu dhahay 15,000 oo informationka ay siinaysay gabadhii isla socdeen ayada waa $15,000. Waa ayada maamada cunuga dhasha, waa labadooduna waa is og yihiin, waxayna ugu talagaleen lacag ay ku baxaan ee Yurubtaasi ku galaan inay Soomaalida ka dhacaan.
May muhiimadda waxa waaye un inuu gabadha hadda asaga uu gacantiisa kusoo dhigay oo kaari la saaran tahay oo page-kiisa ay taalo, taas unbaa caddayn karaani.
Ya nin yaa la aaminaa marka? Dadka waa xumaadeen, wallahi dadka waa xumaadeen, saaxiibo.
Ani waa la qiiro jiray 90-ka waxaa dhihi jiray nin waxaa u baahatid, waxaa u baahatid ii sheeg, cunugan bad yaa la gelin, safaaradda Soomaaliya la xiriir, cunugan Soomaaliya hala geeyo.
Codadka bal ku soo celi. Codadka ku soo celi.
Xataa markuu fiidiyoyada la tuuba yuusan kaa dhicin. Ninka super wax caadi waxaaba u ahaaba supervisor caadiya u ahaaba. Ilmaha sida loo hayo caadiya u baraay niyo ilmahan yar aakhiro ajiraa ka helaysaa. Counselor caadiya u ahaa wallahi. Mar kasta waxaa dhihi jiray Ilaah ugu dhowaanaysaa niyahow, cunugan wixii waxa weeye maxaa ahaato aa xoogkaaga ku bixi sida wixii dhaqaalaana tee ummadaas Soomaaliyeed iyo anagaa karabkaaga.
Adigaa saas sameynaya ololo.
Wallaahi bilaa 90-ka counselorna u ahaa.
War Daahirow, mid buu sheegaa Daahir. Daahir.
Waa xataa kommentiyada ka qora fiiri caadi ula qiiroodaa markuu soo dhigay.
Ololow almar u keedi, almar u keedi boqortooyo. Daahir, codku waa dib u daartaa. Anigu midaan fahmi way ilaa hadda, wiilkan inankan yarka dusha maxaa ka saaray? Mas-uuliyaddiisu waan qaadayaa meel walbana mas-uuliyaddiisa.
Axmedow, adaa Hadalka ku watee beeskiisa gal asaga iyo wejiga ku tiri.
Waa yaab aniga. Ani midaasaan la yaab, ani waa fahmi waayey, yani dusha maxaa ka saaray? Miyuu dhalay? Miyuu gabadha qabay? Ma famil bay yihiin? Yani anagu inaan fahnaan rabnaa. Daahirow, maxkamadda way warartay si toos.
Asagaa dhalay, shakigaas ani hadda qabaa, laakiin anaa kuusoo xaqiijina ayadana inuu aabihii yahay inuusan ahayn, maadaama hooyadii aan keenno cunuga hooyadii inay nooshahay, aabihiisna anaa iga taqaanaan. Laakiin ani waxaan ka shakisanahay aabbihii inuu asaga uu yahay oo cunuga uu dhalay, maadaama cunugana waa baryar yahay. Weli waxaaba lagu leeyahay waaba group meesha wada degan oo eriyada dhanba caan ka ahba.
Queen Soysoy, laakiin asaga inuu dhalamo umalanayo sabab.
Waa u malaynaa aniga.
Waa helinaa sukuba safaaradan la hadlayaa.
Sababtaan kuu sheegaa marka, sababtaan kuu sheegay inuu asaga yahay in kale, cunuga aad asaga uu eg yahay, madaxiisu leeyahay, markuu sii jeeda fiiri, jeegada dambe u weyn yahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisu waa dhuuban yahay, sidoo asaga caato u yahay beebigana caato u yahay. De aabbaha cunugu dhalaba meel buu uga ekaanaa mawgido.
Ha wallahi.
Asaga laakiin wuxuu kasoo
Ololo.
Yaa taasaa aniga uga shakisanahay
Ololo.
Asaga qardhuu kasoo taariyey miyaa mise karowuu kasoo
sidoo asaga dhalay.
Maya.
taariyey? Sawiradii tahriibkiisa meesha yaalaano.
Ololo waxa waaye no jiis Ololo, jiista expert waaye. Qoftan meelaha ilmahana way ka shaqaysaa, ninka indhihiisay koobi garaysay. Marka aniga
Weliga jiista ha ka shakin, ha jiista ha ka shakin.
Jiista ani ma ka shakinaya. Jiista dhaykaraa u furan, dhaykaraa u furan, ma fahamta? Expert waaye, ilmaha aabbaha meeshay ugu egyihiin way taqaanaa.
Maya, laakiin
Xataa aabbaha.
Hadda Ceedi Daahirba Daahir uu egyahay moogta sidiisa kale u madax weyn yahay.
Queen Soysoy laakiin asaga aan waxaas ku dhahaa ma dhalintee. Asaga markuu soo tahriibaa page-kiisii yaalaan, ma fahmino, asoo dhowr caruura la socoto, asagoo waxa weeye dhahay waa tahriibaya, waxaas dhan page-kiisii yaalaan. Asaga waxa waaye reer
Hadda annaga sidaa maxkamadda u joogna, reer dhan baa soo tahriibinay, nin iyo naag iyo cunugiis qabiilan.
Laakiin ololo Tahriibka dhexdiisaa la isku soo guursado ilmo
Ama lisku dadkaanoo dhanba oo soo wada tahriibaba.
Macquul waa
Har gabar baa soo tahriibta gabadha hasra.
Wadadaa la Wadada tii la isugu
Ah, okay, wadada hatii la isku tabsaaray ma sheegin. Astaqfirullah.
Wadada meeqaa ilma lagu soo dhalo, naag dadka isku qabaa weli isku qabo.
Naaga kastaba hal cunuga la soo gashaa.
May, laakiin waxaa ku wanaagsaneed inay yidhahdaan Soomaaliya wax noo aruuriya intay ilmo yar ku tuugsan lahaayeen. Waa ka weynayn lahayn walaa maxkamadda loo aruurin lahaa.
Waayo WhatsAppka u tuuray?
Horta wallahi runta hadday sheegaan hadeer waa la caawinaya.
Waayo taleefonka u qaban laayahay? Waayo telefoonku qaban laayahay?
Maya, walaa hadda ilmo yar waa la caawin lahaa. Waay dad Soomaaliyeed waa.
Waayo WhatsAppka u tuuray? Ah, bal luuqiisa iska aada maxaa maxkamadda u keenay?
Laakiin inay ilmo yar saqiira ku tuugsadaan taasaa dhibaataa.
Iyo suga kuwa safaaraddan la hadlayaa hal masuga.
Haa, la hadal Daahiro, magdhowdeena waa kaa rabnaa, jiisasku way kaa rabaan. Madaxunahay annaga timdaraamo qacdi xala naga yarsiisay aan kaa rabnaa jawaabtiisa.
Mideeda kale soo samee maqle, dadka beenta sheega ee walaalaha muxsiniinta ee mu'miniinta ee Soomaaliyeed ee doolarka la baxa, ee tobanka la baxa, ee boqolka la baxa, ee sadaqadaas ku bixiya, qofkii been intuu balaayo u keenay wallaahi kan balaayaa idinku dhacaysa.
Midda kale Daahiro, waxaan kuu ogahay hooyaduna inaysan Isaaq ahayn, hooyaduna Majeerteen kale ay tahay. Taana waa kuu oga, cunuga hooyadii waa Majeerteen.
Isagu wuxuu lahaa afisaaqay ku hadlaysa hooyadiis intay nooleed.
Waa been, waa Majeerteen kale waaye. Waa Majeerteen Majeerteen dhalay waaye.
Marka inay gabadh isaaqay ay jidka iska soo heleen aa laga yaabaa.
Maya, soo naagta Isaaq waay. So u tilmaamaana tilmaam Isaaq
Gabadha
No.
Daahiraaba garta isla markii haddana gabadhan Isaaq waay tiri. Habaryonisa.